Carabiga ayaa igu adag. Salaadaha sunnaha markaan tukanayo English ma iskaga ducaysan karaa markaan sujuudsanahay?
Waa su-aal wajiha oy gabadhaa su-aashay sheegayso. Carabta kolley innaga maaragtay haddee carab lama wada ahaa. Marka sidaa darteed luqooyinkan hadda lagu hadla ee ama ingiliish ha ahaado ama kuwo kaleba ha ahaadaan ama kan inaan ku hadlayna ha noqdee, waxay ka turjumaysaa aayad qur'aan oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu sheegay oo uu yidhi: "Wa min aayaatihi ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum." Midabadiinna iyo carabadiinna markaas kala duwan iyo luqaad kala hadlaysaan aayaadka lagu gartay ka mid yihiin. Marka sidaa darteed waxyaalaha salaadu ayna ku asaxaynin qofku waa inuu suuratulfaatixa oo kale markuu tukanhayo Allahu akbartaasoo kaleeto, wixii salaada ku saabsan in salaada lagu jiro waa meesheeda. Amaa wixii duca ah oo qofku markaa maaragtay Ilaahay uu baryahayo looma shardiyo luuqada carabiga. Laakiin luuqada carabiga ah waa luuqadii qur'aanka ku soo degey, waa luuqadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa maaragtay uu ku soo dejiyey nabigiisa. Mar kastoo markaa maaragtay uu qofku carabiga intuu garanayo luuqada carabiga ku ducaysto, ducadiisa markaa ayadaa maaragtay haddee way is dhamaysaa, macnihiibu la socdaa. Laakiin ma asaxaysaa? Ma ku ducaysan karaa? Luuqad kastood garanayso ku ducayso, ingiliis ku ducayso, sawaaxili ku ducayso, afkaad garanaysa Ilaahay ku bari. Ilaahay waa ku maqlaya subxaanahu wa tacaala. Luuqad kastoon ku hadalna Ilahay subxaanahu wa tacaala waan ku baryi karaa. Marka gabadha waxaan leenahay insha Allahu luuqadii yaraadaha ku fahmi karto, Ilahay weliba aad si fiican ugu baryi karto ku bari.
Luqadaad ku bogan karto ku bogo. Ayib, su-aasha kale sheekh waxay leedahay: jumcaha haddaan imaado imaamka oo khudba akhrinaya, khatiibkii, ma tukan karaa salaada loo yaqaano taxiyat lmasjid?
Oo markaa maarata masaajidka aad imaato oo markaas imaamkana khudbada ku jiro, masaajidkana soo gasho, sida ka sugan nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, maalin ka mid a nin buu arkay asagoo khudbada ku jira soo galay. Ninkii asaga wuu fadhiistay, markaa wuu la hadlay, wuxuu uhi salawatullahi wasalaamu calayhi: "Istaago, markaa maaragtay laba ragcadood tuko." Markaa waa tukan kartaa, haa, waa bannaanta inaad tukato labada ragcadood ee taxiyatulmasjidka, kadibna khudbada aad dhegeysato.
Sheekh, haddii lagu saliyo nabiga sala allahu calayhi wasalam anoo salaad ku dhex jira, ma ku salinayaa nabiga markaas mise salaadda markaan tukada kadib ayaan ku salin? Yacni salaada dhexdeeda anoo wada ma ku salinayaa nabiga markii magaciisa la sheegay?
Tashahudkay ku jirtaa marka ayadaa maaragtay oo saad ogsoontihiin taxiyaadka waa qayb ka mid oo markaa maaragtay nabiga la salaamahay salawatullahi wasalaamu calayhi. Laakiin adoo salaadii ku jira oo salaadii ku jira ama markaa maaragtay u taagan, qof kale hadduu nabiga magaciisa salawatullahi wasalaamu calayhi, marka ayadaa maaragtay ma soo aroorin lafdiga asagaa in markaa dhexda ayadaa maaragtay markaad salaada ka baxdo salliga markaa maaragtay nabiga salawatullahi wado haddaad ku sallinayso. Laakiin fi athnaa'i salaa ama dhexda salaada ku dhex jira salaada intii loogu talagalay marka ayadaa maaragtay meesha hadda sida taxiyaadka oo kaleeto waad maraysaa. Marka salaada sidii marka ayadaa maaragtay loogu talagalay oo ah haddii aad suurat alfaatixa akhrinayso, haddii aad sujuud ku jirto, haddaad rukuucsan tahay, yani sidii baad maraysaa. Laakiin marka ayada ah waxaa weeyaan kuma soo aroorin nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu yidhahdo markaa fii khilaali sana ama fi athnaa'i salaati ha lagu saliya marka ayada maaragtay. Laakiin nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi way ku jirtaayoo salaadaaba markaa maaragtay tashahudka kaleeto waan ku salinaa nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin qofka khaarijkaa salaadda haddaad qira'a ku jirtay qiraa'adaad wadanaysaa. Wallahu aclam.
Su-aalaha qaar way soo laalaabanayaan. Su-aalaha hadda mu'tamarkii aan uga soo jawaabno kale hadday nagu soo laabtaan, inaan gadaal u dhignaa isku dayeynaa si yacni kuwa cusub aan u qabanno. Su-aalo hadday soo laalaabteen oy markii hore nagu jiraan, marka qaar baan reebayna. Su-aasha kale sheekh waxaa leeyahay: qof haddii aan isdagaalay, haddana muddo dheer kadib aan caadi yacni iska nahay, wax dembi iga soo gaaraya? Mar baan isdagaalno, isgafnay oo isku xumaanay, markii dambena caadi baan noqonnay, wax dhiba ma iga soo gaaraya?
Sideedaba horta waxaa fiican oo wanaagsan qofka intuu markaa maaragtay qofka walaalkeeda muslimka ah ama kuwan kale xataa maaragtay aan muslimiinta ahaynba inuu qofku maaragtay uu badbaadiyo dadka kale ee bini aadmiga ay kala badbaadaan. Laakiin dadka markaa maaragtay waxaan ku maamaanaa innaga carab iyo laba daan baa isugu dhow oo way isqoomaan, waa la isku dhici karaa. Haddii markaa iyadaa maaragtay labada qof ay isku dhaceen oo dagaal dhex maray, Waxaa fiican inay markaa ka heshiiyaan oo weli iscafiyaan oo weli isu duceeyaan. Sidaa darteed baa markaa maaragtay nusuus badan baa kusoo aroortay. Bal ee qofka markaa salaada salaanta hor bilaabay oo labada qof ee salaanta hor bilaab "Asalaamu calaykum" yidhi, kaasaa khayr badan oo fadli badan, suu nabigu sheegay salawatullahi wasalaamu calayhi. Lamana ogolo qofka walaalka ee maaragtay muslimkaa 3 maalmood wax ka badan inaad uurka wax ugu hayso ood kala haajirtaan, lama ogolo. Nabigu suu sheegay salawatullahi wasalaamu calayhi, camalka khamiista iyo isniinta la kor yeelaa, wax maalmaha markaa maaragtay ayaamiga ama markaa maaragtay maalmaha. Sidaa darteed marka haddii aad maaragtay intaad dagaasheen aad heshiiseen, waa arrin wanaagsan weeyaan. Wanaagga meesha ka socdo, wax dhib iyo wax dembi ood leedahay markaa maaragtay mala weeyaan.
Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, qofkii aan xantay, yani seen xantiisa uga toobad keeni karaa? Qofkii aan xantay isqabanay, aan xantay anigu yani wax ka sheegay, seen uga toobad keeni karaa hawshiisii?
Subxaana wa tacala horta arrintaas uu toobadeeda iyo wanaagga hayna waafajiyo. Innagu meelaha qaarkood markii la maamaahayo, horta xanta waxaan ka dhignaaba markii waxoogaa aan yar taabana xanta, hebel ma xamaninaya hortiisaan ku xariray baad maqli. Laakiin xanta sideedaba nabigaa sheegay salawatu arki doono. Waxaa kaloo meelaha qaarkood laga maamahaa, dee dadkan gaaris ma aqaano, Sheekh Anas, ilma adeer waa tii isxamata markaa maas xawaasha, waxyaala noocaas oo kale taa way jiraan. Marka xanta sideedaba waa shay xaaraana weeye. Xan marka maxaa la yihahdaa? Waa qofka marka ayadaa maaragtay aad ku sheegto markaa maaragtay wuxuu yahay, hadduusa ahaynna waa been abuurasho. Nabiga saxaabada weydiiyeen salawatullahi wasalaamu caleyh, waxay dhaheen, yani waxaan nahay hadduu yahay, waxaan ku sheegay hadduu yahay, ka warran? Waad xamatay buuri. Dikru akhaaka bimaa yakrahu, dikru akhaaka bimaa yakrahu, walaalkaa wuxuu nacay hadaad ku sheegto. Bal nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi waxaa ka sugan xadiisiisa maalin maalmaha ka mid dumarkiisa mid ka mid inay tiri, "Heble maxaad ka sheegi?" Safiya ahayd baa lagu wadaalay markaa maaratay inay markay yani waxaa ku sugan ayada maarata inaha qasiira, waa islaan gaaban bay tiri, bas wax kale ma baysi dhihinba. Bal adi fiiri, annaga heble way gaaban tahay iyo way dheer tahay iyo way cas tahay iyo way madow tahay iyo kanay tahay iyo waxaa, bal ka waran, waa aanta dhan baa la sheegi. Wuxuu yidhi nabigu salawatullahi waslam kalaam cajiiba, "Laqad qulti," buu yidhi, waxaad ku qowshay kelimatan, kelimaad ku qowshay, low musijat fi lbaxri, badda haddii lagu dari lahaa, badda intay dhan tahay, bad iyo bari, badda haddii lagu dari lahaa qurmuun bay la gedin lahayd buuri. Waa kelimadaa keliya badda say u gedin waa. Marka sidaa darteed xantu waa shay aad u inkaaran. Qofka marka culimmadu waxay leeyihiin, haddaan usoo laban gabadha su-aasheeda jawaabteeda, marka xanta sideeda horta waa xaaraan. Ilahay aniga le subxaanahu wa tacaala aadna ha looga fogaado oo markaa maarata qofka carabkiisa ka ilaaliyo. Laakiin maalan qof baynu xamanay, haddaa gabadha su-aasheeda usoo laabto, qofkaad xamatay laba mid un weeye. Qof oo haddaad dhahdo warniyow ama gabadhya heblaay waan ku xantay, maaragtay cafi, waan ku cafiyey walaalay, dhib kuma qabay tiri, taasu dhib mala, waxaad dhihi kartaa waad ka cafi dalbad kartaa. Iyo qof waxaa jira haddii baad dhahdo waan ku xantay, dhib weyn inuu ku geystaba, markaa maar dagaalba kugu qaadaba, qofka asagaa Ilaahay baa dembi dhaaf weydiinaysaa. Ilaahay Rab subxaanahu wa tacala markaa maarata waxaad leedahay addoonka asaga Ilahu cafi, Ilahu dembigiisa dhaaf, sidaasaad ku waxaynaysaa. Maxaa yeelay dhib ka badan inuu ka ragtaba meesha lama rabo. Marka sidaas weeyaan. Ama haddii qofkuusa caadi oo dhibaad ka qabin ood garanaysa markaa inaad xamatayna, waxaad leedahay igiiska cafi, waan ku xantay. Wallahu aclam.
Waxaan u malayn su-aasha xanta kusoo khatimaynaa. Sheekhu xadiidkaa uu soo qabtaan inagu filan. Yacni gabadhii tiri heble way gaaban tahay, nabigu ereyga adaga uu sheegay yaa ku filan qofku inuu fahmo. Marka xanta iyo qofka oo wax laga sheego, ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh, qofkiin ma jecel yahay inuu cuno walaalkiis hilibkiisa isagoo meyd ah? Maya, qof jecel ma lah. Marka halkaasaa laga istaagay qofku marka inuu xanta iska ilaaliyo, rag iyo dumar miduu noqdoba. Insha Allah waxaan rabnaa inta inaan kusoo afmeerno muxaadarada. Kulley waxaa inoo dhimay sheekh insha Allah ducadiisa. Sheekh, dad badanoo waxaa jira yani muraadiyi wax soo qortay, dad iska xanxanuunsan, carruurii wax ka xanxanuunsan, ilaa xalayna dalabaadku way jireen, kulle meel baan dhigaynay. Marka insha Allah sheekha ducadiisii baa inoo dhiman. Ducada sheekha kadib insha Allah break yar baan qaadanaynaa bacda almaqrib ee kulley muxaadarada soo gebagabeynaynaa. Marka hadda sheekha insha Allah ducadiisaan u dambaysiinaynaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa manihi wa karamihi wajuudihi, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala sidaan meeshan oogu kulannay Meeshan khayrka badan, masaajidkan iyo markaa maaragtay khayrkan isaga ah, meel iyadan ka khayr badanoo markaa maaragtay jannooyinkiisa Allah inagu kulmiyo, Allah inagu kulmiyo subxaanahu wa tacaala. Wixii aan gafnay oo markaa maaragtay aan garab maray iyo markaas hadalka iyo nafishada markaa Allah naga badbaadiyo, hanoo dhaafo. Wixii aan markaa asiibnay Ilahi subxana wa taala naga ajirsiiyo. Dadkiinan meesha soo xaadiray ee markaa muxaadaradaa soo ajiibay ee khayrkaas soo ajiibay, si aad u soo ajiibteen, Ilaahay idinkana subxaanahu wa tacala waxaad doonaysaan oo khayr Allah idin siiyo, Allah idin siiyo. Nin walba kurbadiisa Ilaahay baa garanaya, kurbada uu leeyahay Allah ka faydo. Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa biasmaa'ika wa sifaatika alculaa, magacyada wanaagsan waxaan kugu weydiisanaynaa dadka muraadka ay sheegan hayaan, ama haddii maaragtay xanuun jiro, haddii dhib kale jiro, haddii culays kale jiro, Ilaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala agtaada waxba kama ah, Ilaahu fudaydi. Allahuma sahil umuurahum umuura almuslimiin, allahuma ashfi mardana wamarda almuslimiin. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa oon kugu celinaynaa adiga baryaydii ajiibna markaa mar ajiibhaya, waan kuu baryanaa magacaaga inaad naga ajiibto baryada ayadaa, oo wax allaala wix ay meeshaas dareena oo gabdhahaas iyaga ama markaa maar dadka muslimiinta meesha ay soo codsadeen oo dhibaato Allah ka qaado, meeshay ka kurbaysan kurba khayr Ilahay ugu bedelo, kii xanuunsan Allah caafiyo, awlaadda iyo ilmaha Allah inoo hagaajiyo, Allah inoo hagaajiyo, jidka toosan Allah inagu toosiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala marar badan oo fara badan oo fara badan meeshan khayrka badan Ilahay inoo soo celiyo, marar badan sanawaat ama cadiida.